Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daaweyntiina ugu xiran akhyaarta sharafta leh, maantana cashir xiisihiisa wata ayaana wadaa. Sida ujeedaa moorta, cashirka waa cashir isdhanba cakiran. Marba haddii oo qaybta horeba ay cakiran tahay ama ay buuxdo, ha ka shakin, inta kalena waxaa waaye kaal arag waay. Horta hal su'aal is weydiin horta, sidee oo caadin u ahayd? Horta aan ku salli nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka labaad, su-aasha aydan weydiinaya waxay tahay: dadka horta oo page-kan ku xiran ayaga dhagax miyaan? Waaba yaab, waa yaabo. Wax kumad soo galay male, wax ku dhahaysaan waa fiican yihiin, waa xun, wax ku dhahay male. Dhagax maatiin, Ilaahay dhagax midan geliyay. Cashirka ciwaankiisa waa ujeedin horta, "Don't argue here, it is not your home." Marka haddii muuqaal page-kan uu yahay markii ku wareysay ay maanta haday tahay, fadlan page subscribe saaro, gambaleelkana furo si kusoo gaaraan cashirada dambe ee xiisaha leh. Haddii ragga hornoo jooga aad ka mid tahay, like inoo saar fiidiyoga. Haddana aan u galno fiidiyogeena. Don't argue here, it is not your home. Meeshaan ma ahan. Horta waa akhriyana shuruucdii ku dhilin. Hey, who is here? I need some people, I need some help, recommendation and consult. Anyone here? B, who is shouting like a dog, like hungry dog? If you don't stop talking loud, I will cast out you here. A, I don't have pennies, so where is your boss? B, what do you think that is your home? Home here? Don't pass out here. I pity you and I see that you are a poor person, so don't argue here. It's not your home. Get it. A, you are talking like a girl, and I don't need to listen the girls, 'cause my the dignity is bigger than that. I still I am. Don't argue here, it is not your home. Meeshaan ha ku qaylinin, ma ahan meeshaan adiga gurigaaga ama meelaad wax ku darsatay ma ahan. Hey, who is here? Yaa jooga halkan? I need some people, some help. Waxaan u baahanahay caawinaad, recommendation talo, and consult iyo talo bixin. Waxaan u baahanahay talo iyo talo bixin. Anyone here? Meeshaan ma qof baa jooga? B, who is shouting? Yaa qaylinaya? Like a hungry dog, ey baahan, sida ey baahan oo kale yaa u qaylinaya? If you don't stop talking loud, haddii aad joojin weyso qaylada zaa'idka ama codkan sare, I will cast out you here. Meeshaan waan kaa saari doonaa, waan kaa saari doonaa. I don't have pennies, so where is your boss? Aniga wax qarash ah ama khadaadiic ah ma haye, aaway booskaaga ama aaway kii kaa sareeyey? Yani video wuxuu ku saabsan yahay ama isdhanba oo ka hadlaya, yani waa boss iyo nin oo wada sheekeysan, laba qof oo wada sheekeysanayso. Mid waa boss oo manager ah iyo mid kale oo meesha wax ka raba, laakiin aan kala aqoonin managerkii iyo dadkii kale oo isku dhex wada wax dhanba oo waa daadsiiyey. Marka waxaa leeyahay marka, What do you think that is your home here? Miyaad ku fikiraysaa inay meeshaan tahay gurigaaga? Ma waxaad ku fikiraysaa ama waxaad u malaysaa meeshaan inay tahay gurigaaga? Don't pass out here. Ha igu suuxin aniga halkan. I pity you, waan kuu naxayaa adiga. I pity you, waan kuu naxayaa adiga. And you I see, waan arkaa, that you are poor, inaad tahay mid faqri ah ama faqiir ah, person, qof faqri ah. So marka don't argue here, meeshaan qaylada ka dhaaf. Is not your home, get it. Meeshaan gurigaaga maahane, bax. Meeshaan hee gurigaaga maahane, ka bax ee qayladana meeshaan ka dhaaf, laguma talagelinay. Yacni videoda idin soo koobo, nina meel wuxuu tagay company ah. Kadib wuxuu rabaa inuu la hadla maamulihii, dadkii meesha shaqada kala waday. Marka maamulihii oo jafta geliyey, marka maamuluhu ku bilaabo baasha oo wuxuu u malaya nin shaqaale caadi ah. Isla maamulaha wuxuu dhahaa waa arki doonaa iyo isku difaaco.
You are talking like a girl. Sida waxaad u hadlaysaa gabar. You are talking like a girl. Waxaad u hadlaysaa sida gabar. No, marka I don't need, uma baahni, to listen, inaan ku dhegeysto, inaad dhegeysto, the girls, gabdhaha noocaaga oo kale. Yani inaad dhegeysto gabdhaha nooca kale uma baahni, cause, maxaa yeelay, my dignity, sharafteyda, is bigger than that still, ayaa ka weyn wax aniga aan rabo ama ayaa ka weyn gabdhaha hadalkooda. Sharafteyda ayaa ka weyn u taagay ninkan. Warkaaga dhan in adiga kula hadlay dhooci sida dhoocisha oo kale inaan kula hadlo, sharafteeda ayaa ka weyn. Haddii mar kale aan kusoo xasuusiyo, muuqaalka like noo saar, subscribe noo taabo, dadkan u share garay, comment noo soo gala si aan u qanco ama u qanacno, insha Allah. Qaybta kale na keena marka. Asking you your boss, don't be nerd person, answer my question as you are colder than ice. B, what do you do if I say to you I am the one you are looking for? Means I am the boss of this company, so what do you need from me? A, I am sorry, you don't deserve being boss, also being employee. If I would be like you, I would kill myself. B, to see you isn't important for me and to hear your bad word and broken English. So leave here, otherwise I will call my staff and will arrest you in 10 seconds. Aan sharx marka. Asking you you are, weli waxaan ku weydiinayaa adiga booskaaga. Weli aniga waxaan ku weydiinayaa cashirka qaybta kale ula socdaan. I am still meesha eed ula socda marka. I am still asking you, waxaan ku weydiinayaa weli adiga, your boss, booskaaga ama qofkii adiga kaa sareeyey. Don't be nerd, ha igu noqon person, yani qof dabaal ama qof nacas ah ha igu noqonay. Answer, ka jawaab, my question, su-aasheeda, as you are colder than ice, adigoo ka qabowan baraf, yani adigoo ka qabowan baraf, ka jawaab su-aasheeda. Markaasaa leeyahay, what do you do if I say to you, maxaad what do you do, maxaad ka leedahay ama maxaad ka qabtaa ama maxaad samayn lahayd ama maxaad samayn kartaa haddii aniga aan ku dhaho anigaaba ah ninka adiga aad raadinayso? I am the one you are looking for, yani qofka aad raadinaysa ani waayo haddaa ku dhaho maxaa ka qabtaa? Means oo dhahay macnaheyga, I am the boss, waxaan ahay booska meeshaan yani haysta ama meeshaan maamulaheeda, of this company, companygan maamulkiisa buu aniga. Maxaa rabtaa? So what do you need from me? Maxaad iga rabtaa aniga? Anaa maamulaha iyo maxaa iga rabtaa aniga? Markaasuu leeyahay eeda, I am sorry, aad baan ugu xuma, you don't deserve, uma qalantid, being boss, inaad noqoto nin boss ah, nin maamulo ah. Also iyo being, uma qalantid, employee, iyo shaqaale xataa adiga uma qalantid. If haddii ku dhahay, if haddii I would be like you, aan yani booska ku jiri lahay, I would kill myself, waa isdili lahay, naftaa isdhaafin. Haddii booska aan ku jiri lahay, yani nafta isdhaafin lahay. Booskii waa hadla, waa xanaaqi. Marka qof ma dhan la jafayo oo shib iskaanay ma jira muddo. To see you is not important for me, yani aragtidaada wax aniga dan ah iguma jirto ama wax dan ah kuma qabo. And to hear your bad words, iyo ereyadaada yani jajabsan ama ereyadaada xunxun inaan maqlan yani dan iguma jirto. And broken English, Ingiriiskaaga jajabsan oo jacburkeeda isku soo aruuriyey. Marka so sidaas daraadeed, leave here, ka tag halkan ama bax, otherwise, haddii kale, I will call, waxaan kuugu wici doonaa, my staff, staffkii ama dadka waardiyaasheedaan kuugu wici doonaa, and iyo I will and iyo will arrest, waxay wayna ku xiri doonaa, you in 10 second, 10 second kuugu xiri doonaa. Yani horaa kabaca hore ka imaanay, horaan lagaa xiraa, 10 second dhab aa lagu siinaya, dhan waa lagu xiraa. Aa ku soo celiyo. Asking your boss, waxaan ku weydiiyey adiga booskaaga ama maamulahaaga. Don't be nerd, ha igu noqon qof nacasa. Ka jawaab su-aashayda adigoo ka qabowan baraf. What do you do if I say to you I am the, haddii yacni oo wiil aad tahay oo gabar yacni aad shukaansanaysa camal, meeshaan waxaa ka dhigi meesha oo what do you do if I say to you, if I say to you I am the one I am the one you are looking for. Meesha waa dhigi kartaa ama meesha your heart, ama qofka aad raadinaysa aniga waa ka dhigi kartaa dii markii oo yani goor ama wax shukaanaysa ka soco. Means ay dhahday micnahey, I am the boss, waxaan ahay boss, of this company, ee companygan. What do you need, maxaad igartaa, for me, aniga? I am sorry, aad baan u xumay. You don't deserve, uma qalanti, being boss, inaad noqoto boss. Also you being like employee, inaad noqoto shaqaale xataa. If kulaha, if haddii kulaha, I would be like you, aan ahaan lahay bedelkaaga ama ku jir lahay booskaaga, I would kill myself, waan isdili lahay. Booskii hadlay. To see you is not important for me, aniga adiga aragtidaada ama la kulankaaga wax dan ah iguma jirto. And hear to your bad word, ereyada xunka inaan maqlaan wax dan iguma jirto. Broken English, Ingiriiskaaga jajabsan inaan maqlo wax dan ah aniga iguma jirto. Marka so saas daraaddeed, leave here, ka tag halkan. Otherwise, haddii kale, I will call, waxaan kugu wici doonaa, my staff, staffkayga ama waardiyaashaydaan kugu wici doonaa, and I will arrest you in 10 seconds, waxayna kugu xiri doonaan adiga dhanba 10 daqiiqo ama 10 second aan dhigay, 10 second ayay kugu xiri doonaan. 10 second ayaa lagugu xiri doonaa adiga dhanba ee halkan isaga tag. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aadan hore nagu xirnayna, yani hadda nagu soo biir. Haddii rag nagu xiran aad ka mid tahayna, aad baan kugu dhiirigelinaa, aad baan kugu faraxsanahay. 2026dana sidaan ogsanay 3 maalmood camal aa ka dhiman, insha Allah. Saddexdan maalmood waxaan rajeynaa ama rajeynaynaa anagoo dhanba inaan 1000 ku gaarno ama aan xirno kunka si aan ugu dabaaldegno 2026, insha Allahu tacaala. Haddii Alle xaggiisa ay nagu qoran yihiin, waynu helaynaa insha Allah. Hada wasalaam. Intaan ka bixin, Telegram aa samaysan oo akademiyada, qofkii rabo meesha kusoo biiro insha Allah, meeshaan ka wada hadli doonaa. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.